Intaanan eegin faahfaahinada qodobadaasi, haddii aan soo koobo, dowladaha Carabta iyo Islaamka iyo ururada kale ee caalamiga ayaa soo dhoweeyey go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka soo baxay ee xalkiisa uu ahaa in Israa'iil loo qabtay muddo sanada ama 12 bilood ah inay gebi ahaanba ay kusoo gebagabayso gumaysiga ay ku hayso ama deegaanada xoog ay ku haysata deegaano badan oo dhulka Falastiiniyiinta ka tirsan, iyada oo la raacayo sanadkii 1967-dii halkii xuduudaha ay ahaayeen. Waxaa lagu amray inay dib isaga laabtaan dhammaan deegaanada gacanta ay ku dhigeen wixii ka dambeeyey 67-dii. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaraarkaasi soo saaray, laakiin dhaqangelintiisa ayaa la isweydiinayaa. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Jordan iyo hay-adaha Islaamka iyo ururada kale ee caalamiga iyo xitaa Falastiiniyiinta ay soo dhoweeyeen, halka Israa'iilna ay kasoo horjeesatay. 14 dowladood oo keliya ayaa lagu waramayaa inay ka hor yimaadeen kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Falastiin oo ka qaybgala kulankan ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday inuu u mahadcelinayo dowladaha qaraarkani soo saaray. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii 124 dowladood ay u codeeyeen xeerka dhigaya in 12 bilood ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan dhulka Falastiiniyiinta. 43 dowladood ayaa ka aamusay, halka 14 dowladoodna ay ka hor yimaadeen. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha, insha Allah. Netanyahu ruuxa doonaya inuu qaarijiyo iyo macluumaadka ku saabsan fariimaha mobaylada loogu qaybiyo reer Israa'iil. Intaanan eegin, aan kula wadaago macluumaad ku saabsan yaa weli isticmaalaya barnaamijka reer Lubnaan lagu dhibaateeyey ee pageriska la yidhaahdo. Maxay tahay sababta loo doortay? Xitaa caafimaadka ayaa qayb ka ah. Soo dhowaada. Barnaamijka mobaylada ah ayaa caalamka waxa uu ka noqday yacni isgaarsiin ama waxyaabo lagu wada xidhiiro. Barnaamijkan pageriska loo yaqaano oo jasiiradda Taiwan shirkad laga leeyahay ee soo saarto wuxuu noqday mid ka mid a kuwa loogu adeegsiga badan yahay sanadihii lasoo dhaafay tan iyo sanadkii 1990-kii. Waa aalad aad u yar oo elektronic ah, lagu wada xiriiri karayo. Xitaa waxaa isticmaala saraakiisha caafimaadka iyo qeybaha gurmadka degdega. Waxaanay ku doortaan laba arrin. Waxay ku doortaan adkaysigiisa, oo haddii dhulka uu kaga dhaco way adag tahay inay waxyeello soo gaarto, maadaama ay maanta oo idil iska daba orod iyo gurmad degdega iyo qaybtii caafimaadka ay ku jiraan. Arrinta labaadna ay ku doortaan waa batarigiisa oo wakhti dheer jaajar aanan kaga baahnayn. Waa labada arrin ay ku doortaan saraakiisha caafimaadka. Marka la eego sidoo kale waxaa lagu doortaa qiimihiisa oo aad u hooseeya, sidoo kalena inuu yahay aalad si dhaqso ah ay ku wada xidhiiri karaan tiro dad ah oo aad u badan, iyada oo la isugu dirayo fariimaha aanan loo baahnayn xitaa in laga soo jawaabo. Tusaale, anigoo kale markaan fariinta dirayo waxaan u qaybin karayaa in alle intay igu shaqada ah ee qeybta caafimaadka ka shaqaynaysa, fariintaasna hal mar ayay wada arki karayaan. Waana fariimo xitaa aanan u baahnayn in laga soo jawaabo. Tusaale ahaan, saraakiisha caafimaadka waxa ay isugu sheegaan halka la aadayo, sababta loo aadayo iyo goorta la aadayo. Sharaxaad kooban oo ku saabsan ayaa la siiyaa fariintaas, xitaa aan u baahnayn in laga soo jawaabo. Waxaa lagu warramayaa in inta badan cisbitaalada ku yaala Ingiriiska iyo xarumo kale oo caafimaadda isticmaalayeen sanadihii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta caalamka qabsatay marka maalin ka hor markii qaraxyo ay ka dhaceen gudaha dalka Lubnaan oo in ka badan 12 ruux ay ku dhinteen barnaamijka pageriska, 3000 oo kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo hadda tirada dhimashada la sheegay Lubnaan 30 inay kor u dhaafayso. Mas-uuliyiin sarsare oo laamaha amniga dowladda Lubnaan ka tirsanna waxay sheegeen in hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo ay arrintan ka shaqaysay oo qaraxyo ay ku xirtay aaladahan. Sanadkii 2019-kii, waaxda caafimaadka qaranka ee dowladda Ingiriiska 130,000 oo ka mid ah ayaa lagu waramayaa inay isticmaalayeen, taasoo ka dhigan 10% dadka isticmaala dunida ee barnaamijka pageriska. Waxaa jira ururo iyo hay-ado kale oo aanan dowli ahayn oo sidoo kale isticmaala barnaamijkan, laakiin hadda shaki weyn ayaa yimid maadaama aaladan ay tahay markaa aalad aad u yar oo la qaadan karo, internet aanan ku xirnayn oo aan lasoo dhexgeli karaynin, sidoo kalena xog badan aan laga ogaan karin. Waxaa kaloo lagu waramayaa inay isticmaalaan dadka dembiyada geysta iyo kooxaha daraagiska iibiya ama waxyaabaha maanka dooriya kala gata gudaha dalka Maraykanka. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa lagu waramayaa inay aad ay u isticmaalayeen kooxahan barnaamijkan. Waxaan filayaa hadda inaad ogaatay macluumaad ku saabsan aaladda pageriska la yidhaahdo, dadka isticmaala iyo waxyaabaha keenay inay doortaan. Waxyaabaha ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno guud ahaan Deegaanada Israa'iil waxaa lagu waramayaa dadka in xalay fariimo been abuur ah moobayladooda ay ugu dhaceen, fariimahaas oo cinwaan looga dhigay xaalad deg deg ah. Waxaana lagu waramayaa in dadka lagu amray in ay ka dhaqaaqaan guryahooda oo ay raadsadaan meel difaacu ah, sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay, annagana aan telefishinka Aljaziira ka soo xiganayno. Fariintan ayaa waxaa lagu waramayaa dhammaan reer Israa'iil inay arkeen, waxaana wargeyska Jerusalem Post uu daabacaya macluumaadka ku saabsan in dadka fariinta markii ciwaan looga dhigay emergency alert ama xaalad deg deg ah in linki loo soo raaciyey, linkigaasoo marka qofka uu furo qoraal ahaan loogu sii qoray "Waxaa waajib kugu ah inaad raadsatid meel amni ah", taasoo la micno ah waxaa suuragal ah inay gantaalle ay soo socdaan ama halis weyn ay kusoo socotay Israa'iil. Taliska ciidamada amniga Israa'iil waxa ay beeniyeen in fariintaasi iyaga ay si wada jir ah ugu direen guud ahaan reer Israa'iil si loo gaarsiiyo alertigan, yacnii xaaladda degdega ah ama feejignaanta aan idhaahdo, taas oo dadku lagu leeyahay waa inaad raadsataan meel aad ku gabataan. Waxaa la isweydiiyey marka, haddii iyaga Israa'iil dhexdooda aysan dirin fariintan, sidee lagu helay dhammaan taleefanada reer Israa'iil? Taas shaki weyn ayay khubarada amniga ka muujinayaan, oo waxa ay leeyihiin waxaa suuragal ah in qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ama sirdoonka ee arrintan ay ka shaqaynayaan si dadka loogu cabsigeliyo Xisbullah, maadaamaan dhibaatadan u geysanay, annagana dhibaato ayay nagu soo wadaan, Xisbullah ayaa dhibaato idinku ah. Sababtoo dadka haddii aan cabsi loo abuurin way adag tahay in la hayo ama la xakameeyo. Haddii taleefanada shakhsiyaadka qaar ay ku dhici lahaayeen fariimaha, ugu yaraan shaki ayaa imaan lahaa, laakiin dhammaan reer Israa'iil ayay fariintan ee u dhacday. Dadka isgaarsiinta sida weyn u yaqaana ee qeybta ka ah barnaamijyadeena dadka dhegeysta ayaan aragtidooda sugaynaa insha Allah. Ma jiro cid kale oo sheegatay mas-uuliyadda inay fariintan si wada jira Israa'iil ugu dirtay. Waxaa la isweydiinaya tolo arrintan ma argoosiba mise waa arrin kale oo argagax lagu gelinayo? Waxaa suuragal ah oo dhici karaysa dadka hackeriska inay teleefoonada inta ay helaan ay fariimahan wadajirka ay u diri karayaan. Hackeriska ugu badan ee Israa'iil weeraran waa kuwa Iiraan u dhashay, kuwaas oo magacyo gaar ah xitaa la baxay, kuna sugan Iiraan iyo meelo kale oo ka baxsan. Sidaas oo ay tahay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa lagu waramayaa hadda inuu ka fakerayo inuu heshiis uu la galo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, sida uu baahiyey raadiyaha ciidamada Israa'iil maanta oo Khamiisa. Waxaana uu leeyahay Netanyahu waxa uu diyaarinayaa qorshe kale oo heshiis lagu gaari karayo, heshiiskaas oo lagu soo gebagabayn kara dagaalka. Laakiin Netanyahu mar walba wuxuu ka shaqaynayaa sidii dagaalka uusii dheeraan lahaa. Hadda maba kusii jirto, Netanyahu waxa uu isku furayaa aaga kale oo dagaal, gaar ahaana dhinaca Lubnaan oo la ogyahay wixii uu ka geystay. Mar kalena wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil kana mid ah baarlamaanka ayaa soo jeediyey in shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhinaca waqooyi gebi ahaanba halkaasi laga raro oo koonfurta loo raro. Warqadda ayaa lagu waramayaa inuu xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil uu u diray. Sidoo kale waxaa soo baxay ilaa iyo 27 wasiir iyo xubno baarlamaanka ka tirsan inay arrintan ay ka codsadeen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo ay ku leeyihiin dadka shacabka ah gebi ahaanba waa in laga kaxeeyaa waqooyiga magaalada Gaza oo dhinaca koonfurta loo daabulaa. Haddii aad og tahayna, waxaa jira qorsho horey saraakiil ciidan iyo xubno sirdoonka ka tirsanaa jiray iyo ay soo jeediyeen oo ah in aaggaasi aag military laga dhigo. Marka laga yimaado soo jeedintoodana, waa qorshaha koowaad ee ra-iisul wasaare Netanyahu. Halkaasi wuxuu doonaya xitaa haddii heshiis la gelayo in laga dhigo aag military oo dadka shacabka ah ay ka fog yihiin. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Sida uu daabacay wargeyska Waala lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa, hay-adda sirdoon ee gudaha ee Shin Bet la yidhaahdo ayaa waxay shaacisay inay gacanta ay ku dhigeen muwaadin Israa'iili ah, kaas oo looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay dowladda Iiraan. Wargeyska Waala waxaa kaloo uu shaaciyey in ninkan uu qorsheynayay inuu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil. Wargeyska waxaa intaas uu ku darayaa marka xubnahan in laga shakiyey ee xiriirka lala dowladda Iiraan inay hay-adaha amniga ay qabteen, waxaa soo baxaya in bishii Agosto ee lasoo dhaafay gacanta lagu dhigay ninkan oo Israa'iil u dhashay. Inkastoo xog rasmi aanan laga hayn, haddana waxaa la leeyahay wuxuu xiriiro kala duwan oo la sameeyey isagoo gudaha Israa'iil ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan. Qaabka loo qorsheynayay ra-iisul wasaare Netanyahu in loo qaarijiyo iyo macluumaadyo kale hay-aduhu ma aanay bixin, laakiin barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa faahfaahino kasta oo arrimahaani ka soo kordha.
Dhinaca kale, Israa'iil ciidan badan oo dheeraad ah ayay u dirtay dhinaca xadka ay la wadaagta Lubnaan. Ciidamada Israa'iil ee militariga ayaa lagu waramayaa maanta oo Khamiisa in inta badan laga dhaqaajiyey qaybo ka mid ah magaalada Gaza, halka qaarkoodna laga dhaqaajiyey dhinaca Daanta Galbeed oo loo daabulay xadka dhinaca ah ee Lubnaan ay la wadaagaan. Waxaana suuragal ah inay ka qaybgalayaan ka hortagidda weerar xooggan oo ka imaan karaya dhinaca Xisbullah. Xisbullahna maanta gantaalo badan ayayba kusoo weerartay deegaanada dhinaca xadka, waana arki doonaa. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa ciidamada Israa'iil Daanta Galbeed iyo marinka Gaza looga daabulay si ay difaacay kaga galaan dhinaca Lubnaan? Ma ciidan yari ayaa haysatay Israa'iil oo waxaa dhaba hadaladii kala duwanaa ee saraakiisha kasoo yeerayay? Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo 32 ruux oo shacab ah oo reer Lubnaana ay dhinteen, in ka badan 3200 oo kalena ay dhaawacmeen, kadib markii laba weerar oo qaraxyo ah oo aalad isgaarsiin loo adeegsaday ee Israa'iil ay Talaadadii iyo Arbacadiiba ka fulisay gudaha Lubnaan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil waxauu leeyahay, waxaa la go'aansaday in ciidankan ama guutooyinka ciidanka laga daabulo dhinaca Daanta Galbeed lana geeya dhinaca iyo Lubnaan si ay kaga qayb galaan suuragalnimada weerar saf ballaaran ah oo dhinaca iyo Xisbullah ka yimaada. Laakiin sheekadu arrintaa way ka weyn tahay. Weliba maalmaha soo socda ayay wax walbaa isbedeli doonaan. Heegankii ugu dambeeyey ayuuna Netanyahu ku jiraa. Netanyahu wuxuu kulamo qalqaala u la qaatay saraakiisha ciidanka iyo golaha amniga ee Israa'iil. Kulamadaasi waxaa laga doonaya laba arrin: in isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga isfahmaan iyo in Netanyahu uu yeesho awoodda kama dambaysta ah ee go'aan looga qaadan karayo in Lubnaan lagu weeraro. Maxaa yeele, wasiirkiisa gaashaandhigga aad ayuu kaga soo horjeeday in mar kastaa Lubnaan la weeraro oo aag kale oo dagaal la furo. Xitaa wuxuuba ka soo horjeeday in dagaalka magaalada Gaza uu sii socdo, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha doonayay in dagaalkan la iska soo gabagabeeyey, heshiisna la galo. Hadda marka golaha amniga ee Israa'iil arrintan way u meelmariyeen ra-iisul wasaare Netanyahu oo awood dheeraad ah ayaa la siiyey. Isaga ayaana go'aan ka gaari karaya in Lubnaan la weeraro iyo in kale. Wixii uu doonaya Netanyahu marka waa uu helay, oo dagaalkan inuu sii dheeraado, waqti badan uu qaato, badbaadadiisa ayaa ku jirta. Wuxuu la sugayaa doorashada Maraykanka ka dhacaysa. Sidoo kale Netanyahu waa uu og yahay haddii dagaalka lasoo gabagabeeyo oo heshiis Xamaas lala galo, Lubnaan lala heshiiyo, in isaga maxkamad lasoo taagi doono oo gudaha Israa'iil siyaasad kale oo adag ay kasoo dilaaci doonto, taas oo afka ciidda u daraysa ra-iisul wasaare Netanyahu, laguna maxkamadayn doono: waay aad u ogaan weyday ama maxaad u ogaan weyday 7dii Oktoobar wixii dhacay, khasaaraha intaa leeg ee Israa'iil gaaray? Maxaad uga madax adeegtay go'aanadii kala duwanaa oo ay la taliyaasha iyo wasiirada gaashaandhigga iyo xubnaha kale ee dowladda kugula jira ay soo jeediyeen? Arrimahaasoo idil ayaa lagu maxkamadayn karaya Netanyahu. Isaguu ka dharagsan yahay marka dagaalka inta uu sii jiidi karaya waxaa ku jirta badbaadadiisa waana.